Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalid, qof walba ee channelka Aaramow ku jiro. Sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Ilaahayaa mahad leh mar kale hawada nagu kulmiyey. Isku soo noqod wanaagsan, is arag wanaagsan, arageena abshir insha Allah. Soo dhawaada insha Allah. Qof walbo channelka subscribe noo saaray waa kaaga mahad celinaynaa, waan kusoo dhaweyneynaa. Haddii aadan hore noogu saarin, insha Allah noo saar subscribe-ka. Waa waxa lagu bilaabayo oo mar walba lagu xasuusinayo dadka inay bataanaa rabnaa, meesha ma fafadhinaynaa. Marka insha Allah like-ta noo saara, noo share gareeya, commentiyada noo soo qora. Walaalihii hore noola joogay mar walba noo soo duceynayo, waa ku mahadsantihiin. Intaana la jeceshihiin in lamid ah Ilaahay ha idin siiyo, aamiin yaa rabbi. Barnaamijka maanta waa maalin Axad ah. Maxaa iga filayseen? Maxaa sugayseen? Hooya hadiyadda hoo, hooya hadalka baro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa hadal aada u qiimo leh wallaahi. Yacni qofkii dareemayo oo markaas muggiisa iyo macnihiisa iyo meaningkiisa fahmi karo. Hooyo hadiyadda hoo, hooyo hadalka baro. Hooyo hadalka markay barato, wax badan aa noo suurtagala oo noo fududaana insha Allah. Isku dhiirigelinaynaa haddii Ilaahay yiraaho. Barnaamijka inuu bilowdayna aada ugu faraxsanahay, walaalo aada u fara badan oo igu fikir iyagana sisay ugu faraxsan yihiin. Maanta mawduuca wuxuu qaabilsan yahay, maalintii dhaweed waa tii aan barnaamijka aan u baajiyey, walaalihii macnaha ila soo wadaagay commentiyada iyo idiyooyinkooda iyo walaashii macnaha aan dhiirigelinaynay barnaamijkeedii uu muuqaalka naga qaatay. Maanta waxaan rabaa marka insha Allah in aan ka hadla haddii Ilaahay yiraaho hadalka baraa isdhahnay, hadalka baro, hadalka baro, hadalka baro. Okay, hadalka hooyo inay barato way u diyaar garooday. Cabsida joojiyaan dhahnay. Cabsidii macnaha sababihii ay ku joojin laheed iyo in wixii ay uga dhex bixi laheedoo idhiye iyo fikir ahoo markaas ku sababaya inay ka baxdo waan la soo wadaagay. Okay, maxaa ugu muhiimsan marka oo tallaabada ugu horeysa hooyada hadalka markay rabto inay barato ay ka qaadayso maxay tahay tallaabada ay qaadayso? Tallaabada ugu horeyso maanta aan isleeyahay muuqaalkan haddii qof walba uu daawado aad iyo aad intuu uga faa'iido haddana uu ugu soo ceshan doonaa tillaabo walba markuu qaado, udub dhaxaad waaye. Hadda daawo, qoro, muxuu ahaay, meel ku rajisgarayso. Markaa rabtid inaad hadal soo gudbisid ee aad soo jeedisid, haddii maanta aad ku fikirweysid youtuber ma ihi aniga, iskool ma dhigti, muxuu ahaay, meel kama shaqeeyay, guri joogtaan ahay, maalinay kugu imaanaysa arrinkan. Maalintaas maa dhehay marka Niciim maxay dhihi jirtay? Alele maalintaas inaan fadhiga ka kacay aheyd, alele maalintaas inaan ogaaday aheyd. Maalin kastoo kusoo marto joka päivä oppii uutta la dhahaa. Macnaha maalin walba waagii barya waxaad baranaysaa wax cusub. Waxaa cusub marka adi markaa ku feejigantahay inay wax cusub ku yihiin, qoro. Laakiin Niciimaa tiri maxaan ka baranaa haddii ay kula tahay, way ku dhaafaysaa. Marka saas maaha, ani qof kasta inaan ka baran karaan aaminsana. Marka adigana insha Allah sidaasoo kale noqo. Hadalka sida la isu diyaariyo mawduuceena maanta wuxuu noqonaa hadal soo jeedintaada sidii aad isu diyaarin lahayd. Sidee ku diyaar garoobaysaa? Adoon diyaar ahayn miyaa dadka soo hor fadhiisanaysid? Waa maya. Okay, mar kastoo aad rabtid inaad hadal soo gudbisid, mar kastoo aad rabtid inaad wax yacni qof un la wadaagtid, hal qof ha noqdo, bulsho ha noqoto, laba qof ha noqoto, dad badan ha noqdo, ehel ha noqdaan, qaraabo ha noqdo, caddhacsi oo macnaha inaad cadkaada xataa lagu yidhaaho gartaasaa kusoo gashee iga garbax oo aad fadhiisatood hadal ceshan kartid, hadal barashay u baahanta. Haddii aad hadalka garanaynin ee qof yaqaana intuu kuusoo fadhiistaa dembi aadan lahayn kud lagugu soo siina, waana soo qaadanaysaa. Qaar waxaa jira hooyooyin ah oo ayagoo laga gardan yahay indha biyo la yidhaaho indhaha ilinta shabaax ka siinaayo oo hadalka soo ceshan karin, oo hadhow markay kasoo tagaan kadib dhahayo waxaanayta an waa liiga gardarnaa. Okay, maxaa la oynaysa? Maxaa muxuu ahaa ilinta indhaha uga daadinaysa? Hadalkiyaa dhibaayo, cadkeeda ma soo ceshan karto, ma goosan karto, cadkeeda ma soo goosan karto. Macnaha ciddii ka gardarneed hadal aan cay ahaynoo markaas ay ku hadlayso ma garanayso, dhibkaasaa keenaayo. Dad way saasay u kala baxaan dadka badankood. Qaar hadalka dhul uu ku yidhaaho aamuso ooyo, iyo qaar caytamo oo meesha waxaan oolin naaya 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 in laga koraa la rabaa oo qofkii uu hadli karaa. Okay, insha Allah, sidee u diyaar garoobaysaa marka isu diyaarinta inaad hadal soo gudbinaysid? Maanta kasoo qaad inaad biri hadal aad gudbin rabtid, waxyaabaha kugu muhiimsan ee la rabo inaad ogaatid waxa waaye dadka iyo qofka. Qof hal qof waa soo maha, laba qof, saddex qof iyo intii ka badanna jumlay noqonayin, ilaa ma 10,000 qofood ay gaarto. Dadka aa wax usoo gudbin rabtid inaad sii ogaatid aad ayay muhiim u tahay, oo sababtoo ah waxa aad ka hadli rabtid iyo dadka aad usoo gudbinaysid waa la isku register gareeyaa.
Hadda aniga barnaamij caruur aan usoo gudbinayo, arrinkan hadduu ahaan lahaa, saan manila hadli lahaa? Maya. Dad waayeel haddii aan usoo gudbinayo, saan ma ahaan lahaa? Maya. Dhalinyaro keliya wax ku saabsan hadday ahaan lahayd, saan ma ahaan lahaa? Maya. Marka dadka aad usoo gudbinaysid barnaamijka inaad ogaatid, usii diyaargaroobidaada faa'iidad aad u fara badanaa ku jirto, oo waayeelka, muxuu ahaa, dhalinyarada, hooyooyinka, caruurta, dadka baahiyaha gaar ahaaneed qabo, hadalkaada luqad u gaar ah ayuu qof walba ku wajahan yahay. Luqad markaan kuleeyahay kama wado macnaha Naciimo Finland deganta, Finishkii, luqadii, muxuu ahaa, Englishka, Carabiga, sas kama wado. Soomaaliga adoo ku hadlaysid ayay qof kastoo aad la hadlaysid iyo dad kastoo aad la hadlaysidba ay leeyihiin luqad gaar ahaaneed oo inaad kula hadashid mudan. Taasaana hadhow saameyn ku yeelanayso inuu hadalkaadii noqdo hadal la fahmo, kadibna dadkii ay wax ku qaataan. Okay, faa'iidada ku jirto oo laga helaayo taas waa in macnaha luqadii ku habboon oo kula hadli lahayd dadkaas kusoo hor fadhiistay aad macnaha ay ku sahlanaato, kadibna aad ku faa'idid pointigii aad wadatid inaad gaarsiisid, luqad la fahmi karana ay noqoto. Ilmaha luqada wax ku fahmaan, waayeelka si gaar ahaaneed wax u fahmaan, muxuu ahaa, dhalinyarada si gaar ahaaneed wax u fahmaan, cid walbo si gaar ahaaneed, dadka baahida qabana waaba si gaar ahaaneed inaad ufahansiisaa loo baahan yahay. Taas waxaan ka bixaynaa dadka aad wax usoo gudbin rabtid inaad sii ogaatid aaday muhiim u tahay, oo waxay ka turjumaysaa diyaar garowgaada. In macnaha ani hadda channelka Arrimo wax kusoo gudbinooya, adiga sabab barnaamijyo kale ku duuba, Dhaqaaq barnaamij kale ku duuba, anigaasaa saddex qof kala noqonayo markaas, oo mar walbo aan hadlaayo cidda aan la hadlaayo ayaan ogahay. Sidaas daraaddeeda waxay keenaysaa inay luqadaydii, xaraaradaydii, deganaanshahaygii, farxadaydii, qosolkaygii, waxaasoo dhan ay isbedelayiin. Okay, muhiim waaye. Walaalo aad u fara badan hadda kor ila soo wadaagay. Niciimo, adisoo markaa ku hadlaysid macnaha aada qosashaa, waa sheekaysaa, dadka fahansiisaa, waa hadashaa. Dhaqaaq markaa ku hadlaysidna qof kalaa lagu maleeya, adigii le waa, laakiin laba muuqaal oo isku xigto kala qof camal oo hadlaysid. Sax waaye, muuqaal walba meesha aad ku duubaysid ayay dadka ay ku socoto ayay muxuu ahay ay matalaysaa. Okay, midda labaad oo ugu muhiimsan waxay tahay waxa aad ka hadlaysid ood ka hadli rabtid inaad usii diyaar garoobeysid aaday muhiim u tahay. Mararka qaarkeed arrimo dhiirigelin adoo rabtid inaad ka hadashid, haddii lecture aad bixinaysid oo kale ay kaa noqdaan, wax fiican ma aha iyadana. Adoo taariikh usoo diyaar garowda inaad ka hadashid, haddii juquraafi aad sharxaysid, aaday muhiim u tahay. Oo maclimad waxaan xasuustaa hadda ka hor mar aan aniga wiil kale isla qornay cashir, ayay waxay nagu tiri, tusaale ahaan gobol kaleenta aan kasoo sameynay, laazim inaan idinla wadaago sheekooyinka. Marka qaarkeed sheekooyinka waxay aad u qurxiyaan in aad fahantaan waxa aan ka hadlaayo. Okay, cashirkeen uu ku jiraa xataa yani qaybta shanaad oo kaleento isdiyaarintay kamid tahay in sheekooyin dadka waxa ku fahansiin kartid, marka qaarkeed aad soo qaadan kartid oo ku habboon. Sheeko kasta ma ah. Sheekadaan oo kaleento hadda waxay ku habboon tahay in aan usoo qaato barnaamij qaabilsan waxa aan ka hadlaayo. Laakiin haddii aan soo qaato, ka waran, aabahay maalintu dhimanaayo, inta maalinta aabihii dhimanaayo, Allah u naxariisto, ma qaabilsana. Laakiin maalintii waxaan aan soo baranayay, sheekadii aan la soo kulmay ayaa arrinkan qaabilsan, oo ay kamid tahay aniga wiilkaas markii aan isla qornay cashirka, wadanku u dhashay, gobolkaan kasoo qornay oo ugu yaraan 120 kilomitr u jiri markii hore meeshii aan deganaa. Kadiba markii aan kasoo noqono barnaamijkii aan sameynaynay yaan ka hadalnay, aan ka hadalnay, aan ka hadalnay. Markaasaa na warsatay cimilada macnaha oo jawga aa ku samaynayseen siduu ahaa, ila meel banaan ahaan ku sameynay, koox dad ahaan ku samaynayni, siduu ahaa jawga markaas aa ku samaynayseen jawigaa. Marka waxaan sameynay, waa ka hadalnay, waana kasoo noqonay. Waxay tiri pointigaas aadan darajo fiican idinku siinaa, waayo haddii aa kusii raagi laheedeen oo jawiga keliya arrinta u wareejin laheedeen, waa idinku ridi lahaa imtixaankan, oo waxaan idinku ridi lahaa waxa aad ka hadlaysiin activity oo ahaa oo loogu talagalay banaankaas wixii ka dhacay, maxaa ka dhashay. Laakiin jawiga sababta idinku jeedi waxay ahayd inaad tagtiin oo aad kasoo noqotiina ugu talagalay. Okay, taasoo kaleento sheekooyinka muhiimka waayo oo rabo inaan wax idinku fahansiiyo. Markii saasoo kale macalinka wax uu kuu sheego, cashira kaaga sii dhalanaa, waa kasii qaadanaysaa, oo muhiim waa. Waxa marka aad ka hadlaysid inay diyaar kuusii yihiin aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Haddii aadan garanaynin waxa aad ka hadlaysid oo waxa aad rabtid inaad bulshada la wadaagtid oo kale ay isaga kaa darsamaan, midii aan ku dhahayo waaye, adoo taariikh macnaha rabtid inaad ka hadashid, haddii aad juquraafi gashid oo kale qalad waa. Annagoo activity arrimihiisa ka hadlayno, haddii aan cimilada aan sharaxaad u gali lahayn, qaladay naga noqon lahayd. Taasna aad ay muhiim u tahay waxaad rabtid inaad ka hadashid inaad garanaysid. Midda macnaha saddexaad oo ku xigta waxay tahay Wixii kugu cusub si fiican usoo bar. Wixii igu cusub aan rabo bulshada inaan la wadaago waa inaan si fiican usoo bartaa. Okay, haddii aadan macnaha garanaynin, adigii ay qalqal ku gelinayiin, oo waxaa laga yaabaa inaad bulshadii horteeda lasoo fadhiisatid oo adigaba halis aa ku gashid. Oo mararka qaarkeed baraha bulshada waxyaaba aan ka daawado waxaa kamid qofku dhahaayo waxaanayta saasaa loo isticmaalaa, waxaanayta waa la isticmaalaa, intaa la gashtaa, bacdan wejigaa lagu qabsadaa, ama gacmaha waxaa lagu qabsadaa, ama baca dhexda lagu xirtaa. Hadhow qofkii asaaba naqaski ku xirmaa, nafta ku xirmayso. Markaasay meesha intay muxuu ahay wixii o dhan ka kala burburaan, ka kala daataan, wuxuu ku leeyahay habar kalaan kasoo arkay oo baraha bulshada kasoo gelinayso. Muxuu ahaay, ma soo diyaar garoobin. Habarta waa kasoo arki kartaa oo baraha bulshada kasoo gelisay. Qof kasta ninaa kasoo arkay, naagaa kasoo arkay. Si fiican usoo dhuux, si fiican usoo fahan, soo tijaabi, markaas kadib bulshada lasoo wadaag. Informationka aad siinaysid mid yacni sax ahuu noqonaa oo adigana aad kasoo faa'iidi. Laakiin wixii aa aragtidoo socdaba daqiiqo marka aragtid, ah, waxaan amaan soo gudbiya, dadka u sheegaa, dhab waa soo gudbisay dadka hortoodii aa wixii rabtaa inaad ku xirxiratid, way ku suurtageli waayeysaa. Markaas waxaa dhehaysaa, muxuu ahaay, qof kale aan kasoo arkay walba wax ma ahayn, ma fiicna. Marka bulshadii kugu xirneed hadhow kalsoonidoodii hoosay u dhicaysaa. Laakiin markaad tidhaahid qof aan kasoo arkay, anaa soo tijaabi, waa soo sameey, informationkaana idinka wadaa, manaafacaadna aanuna leeyahay, wax kugu filan waa oo dadkiina ay ka faa'iidaysanayiin. Midda macnaha oo afaraad waxay qoraysaa xoogga saar pointiga aad rabtid inaad dadka usoo gudbisid. Waqti lasoo gudbiyuu leeyahay. Waxa hadal aan wadoo dhan in saameyn lahaa jirto, soo maahan? Wax saameynta leh waqtiga aa ugu talagashay muuqaalka markuu aad bilaabaysid iyo markaad dhamaynaysid. Diyaaradda sideedoo kaleeto waa hadallada markaad bilaabaysid iyo hadalka wuxuu leeyahay bilow, dhexaad iyo macnaha iyo dhammaad. Adi marka meel kugu habboon oo aad ka dhex garanaysid dadkaas ku daawanaya, isla markaasaa la fiiriyaa. Ilmahoo kale goormaad rabtid pointiga aad rabtid inaad ku saamaysid, inaad u gudbisid, adaa la rabaa inaad ogaatid. Isku waqti maaha. Dadka waaweyn sidoo kaleento, dadka dhalinyarada ah, waxaasoo kale iyo wixii aad ku fahansiin lahayd pointiga waqtigaas inaad xoogga saartid, waqtiga aad rabtid inaad gaarsiisid wixii saameynta lahaa ee aawaday, waqtiga saxda ahaa la yidhaha, macnaha ee kugu habboon ku hagaajiso. Midda aan kusoo gabagabeyn doono ugu dambeysana waxay tahay, tusaale ahaan sheekooyinka iyo amaahshashada. Macnaha waxaa lasoo amaahsadaa qof kaleento sheeko ku dhacday, sheeko adig kugu dhacday. Waxaasoo dhan waxay aad u qurxiyaan hadalkaada. Oo haddii maanta dhan information, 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 information le aawadid, communicationkia meesha dhumaayo. Marka communicationka badanaa waxaa isku soo aruuriyo oo dadka isku soo xiro sheeko dhacda, oo macnaha eraana baivana maalin maalmaha kamid a waxaa dhacay. Haddii aad tiraahid, qof walba waxaas dhacuu rabaa inuu ogaado, wuu soo jeesanaa. Marka insha Allah hadalladaada marka qaarkeed arrimahaas inaad ku tuuratid aaday muhiim u tahay. Muuqaalka markaa gabagabaynaysid, tusaale ahaan haddii aad youtuber tahay ama youtubered aad tahay, ama aad iskuol dhigatid, ama aad muxuu ahaay meel shaqo, meel kastoo, goob kastoo markaas aa ugu talagasho inaad hadal kolley kasoo jeedisid, waxaan kugula talin lahaa feelingka ugu dambeeya oo dadka meesha ay uga baxayiin sidaa ku qabsan kartid samayso. Waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanudkii oo kale. Hurdada ka kicinaysaa qofkiiba taa iska caajisnaa markii hore. Waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanudkii. Muhiimadda ugu weyn hadalka aan kusoo gabagabayn doonana wuxuu yahay maanta saas iyo saas iyo saas, hadal markaas hurdada dadka kicinaayo oo qof walba markuu baxa kadib uu madaxa sii ruuxaayo. Marka insha Allah muuqaalka intaas ugu talagalay inaan kusoo gabagabeeyo. Waa idin salaama walaalaha channelka Aramow. Sidee u aragtiin muuqaalkan? Insha Allah inaad daawataan, u sheegraysaan walaalaha kaleento. Hooyo hadiyada hoo, hooyo hadalka bar ayaa la yidhaahaa. Inta qofood ee maanta la socota ee daawanaysa waa in aad uga wada faa'iidi doonto. Inta kalena maalina maanta aheen ayay xasuusan doonaan insha Allah. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.